Sosman Official Channel. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. An interesting debate. Dood xiise leh ayaynu maanta videoweyn cashirkeena ku qaadan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. An interesting debate, dood xiise leh. Debateka waa qayb ka mid ah barashada luuqadda, waa very important. So an interesting debate markaan dhaho dood xiise leh, an interesting debate between two persons or more than, ama in ka badan bay noqon kartaa ka dhexeyso. So read, akhri, the debate, dooda, on science, ku saabsan sayniska. Doodaani waxay ku saabsan tahay sayniska insha Allah. Wax badan bayna ka caawin doontaa, qaybo badan baa soo wadaa, sida job interview waa keenay, haddana interview kale caadigan keenaya insha Allah, qofka processka markuu maraya ah, kaasna diyaarintiisaan ku jira hadduu Ilaahay ka raali noqdo. So waxaana marka the debate wuxuu ku saabsan yahay science, sayniska ku saabsan yahay, maadada sayniska. Motionkeena maanta oo cashirkeena, in this video we are going to debate, waxaan rabnaa inaan ka doodno science has made life easier, sayniska waxa uu ka dhigay nolosha mid fudud ama sahlan. Waxaan soo qaadanaynaa qeybihiisa kala duwan ee xibnaha ka tirsan oo dooda ka qaybgalayo. Chairperson baa u horeeya, guddoomiye, shaqsiga guddoonka ah. Chairperson waa guddoomiyaha. Good afternoon, galab wanaagsan, to you buu yidhi, galab wanaagsan. Good afternoon to you, galab wanaagsan. We have, waxaynu haysanaa, four speakers, afar oo speakers ah oo hadlayaasha ah. We have four speakers. Two, labo, waa opposers, waa mucaarad, lid way ku yihiin. Two opposers and two proposers, iyo labo muxaafid ah. So each of them, mid walbo ayaga ka mid ah, will be given, waxaa la sii doonaa buu yidhi, 5 minutes, 5 daqiiqadood. The first proposer, muxaafidka koowaad, is Ali wa. Waxaa kaloo dhihi kartaa the first proposer is Honorable Ali. Mhm. Markaad maamusayso, exactly. Hon dadkan kusoo qorto haddaan aragto baraha bulshada oo kale, hon hebel hebel wax saasa, honorable baa laga keenay. So we say the first proposerka koowaad is waxa weeye Ali. Cali baa doodii qabsaday, wuxuu yidhi: "Thank you, mahadsanid, chairperson, guddoomiye. Science, maadada sayniska, has made, waxa ay ka dhigtay, life, nolosha, easier for all of us, dhammaanteena ayaa waxa ay noogu dhigtay mid fudud. Take computers for example, waxaad u soo qaadataa tusaale kombiyuutarada. They store, waxay keediyaan, information, warbixin. We can access, waxaynu ku gaari karnaa, exactly, access, way or means of approaching, aan ku gaari karno. We can access the internet, internetka, using, annagoo isticmaalayno, computers, computerada." Haddana waxaa la yidhi through the internet uu yidhi, internetka dhexmarintiisa ama dhexdusidiisa, we can communicate, waxaynu kula xiriiri karnaa, to the rest of the world, inta ka dhiman adduunka, in just a few minutes, daqiiqada yar gudahooda. It is, maxaa yeelay, because of science, science ajligii ama dartii, that people, in dadku, travel, ay u safraan, to the moon, dayaxa, fly, ay duuliyaan, airplanes, diyaarado, use, isticmaalka, mobile phones. Okay? This is the way. Use, in la adeegsado ama la isticmaalo, mobile phones, mobilada, and broadcast, in la tabiyo, live events, dhacdo live ah oo taagan. Exactly, audio visual program ay qofkii inta wax ka tabinayo in laga daawado another country, wadan kale, or another place, ama goob kale. Use mobile phones and broadcast live events. Modern household equipments, qalabka guriga ee casriga ah, like, sida, cookers, kukarada, kuwa elektroniga ah ee cuntada lagu karsado, washing machines, mashiinada dharka lagu dhaqoo kale, and many others, iyo kuwa kale, have made, waxay ka dhigeen, the housework, shaqada guriga, very easy, mid aada u fudud. Thank you nuu yiri. Waa weyga loo doodo marka dood laga hadlayo, debate lasoo qaato, qaabkan baa loo doodaa. Wayna anfacaysaa insha Allah. Doodaha noocaana waa soo badi doonaa insha Allah. Improve your pronunciation. Improve your pronunciation.
So I'm personally imploring, waxaan idinka codsanayaa from everyone oo uu soo gaaro videogayga inaad ii like garaysaan, subscribe garaysaan, aad ii comment garaysaan oo ii share garaysaan. That will help me and inspire me. Way ii dhiirigelinaysaa, wayna caawinaysaa. Interesting debate. Read the debate on science. Motion: Science has made life easier. Chairperson, good afternoon to you. We have four speakers, two opposers and two proposers. Each of them will be given 5 minutes. The first proposer is Ali. Ali, thank you, Chairperson. Science has made life easier for all of us. Take computers, for example. They store information. We can access the internet using computers. Through the internet, we can communicate to the rest of the world in just a few minutes. It is because of science that people travel to the moon, fly aeroplanes, use mobile phones, and broadcast live events. Modern household equipments like cookers, washing machines, and many others have made the housework very easy. Thank you.
Alif la kordhabay.